Hay-adda Gift of the Givers ayaa maanta soo gebagabaysay xidhidda buqatadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanka Bayxaw oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe. Waxaana buqatadan ay ka socotay deegaanka Bayxaw wax ka badan 6 bilood, iyadoo hay-adda ay ku qaadatay inay xirto buqatada muddo 2 bilood ah. Guddoomiyaha deegaanka Bayxaw ayaa u mahad celiyey hay-adda iyo tuulooyin kale oo uu sheegay inay u soo gurmadeen dadka deegaanka Bayxaw.
Oo nin iyo naag leh oon qofna aan ka herin, intaasoo casha aan sheegay subax walba kusoo kalahay. Waxaa kalaa mahad ballaaran waa celinaynaa laba tuulo oo gacan naga siisay, noo soo gurmatay, gaar ahaan walaalaheen Baar Dheere, tuulada Kulmis Yarow.
Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda Gift of the Givers ee bariga iyo bartamaha Africa, Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, ayaa isna ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay in hay-adda ay qabanayso wixii karaankeeda.
Dib ugu fikirayaan sida hadda guddoomiyaha afkiisa aan ka dhadhaminhayo, inay doonayeen bal dib inay beerihii u fashaan oo la doonayo wixii loo qaban karan in loo qabto. Arrintaas runta maamulka gobolka ayaa aad ooga qayb qaatay. Haddii ayaga aynana soo xiriirin lahayn, annaka maan imaanin. Ayagaa nala soo xiriireen, ayagaa na soo xiriiriyeen, ayagaa naga soo codsadeen inaan imaano baadiyahan. Annaka waxay tabarta iyadu maan qabanaa oon markii naloo soo gudbiyo. Haddana maxaan filayaa annakoo wada jiray gobolka iyo Gifta waxa aan sii qaban karno oo dadkaas sidii ay kaga sii badbaadi lahaayeen arrimaha hadda guddoomiyaha degmada oo naga codsaday, xaajigana oo naga codsaday inaan insha Allah sii wadi doono. Maxaa weeye waxyada aan ballan qaadayna? Maxaa weeye wixii tabartayada, waxaan tabartayada ahayn ma ballan qaadi karno.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, waxaana uu sheegay in dadka loogaga baahan yahay inay gacmahooda wax ku qabsadaan.
Tuulooyinkan degan biyuhu waa dhibaato. Waxaan rabnaa haddii wixii la xiray dadaal in la sii muujiyo, meelihii uu ka jilicsan yahna maaragtay webiga sidoo kale la sheego, intay dhibaatadu aysan imaan ama uusan meesha meel laga awood badan aysan naqan, si aan maaragtay u xallinno dhibaatadeeda. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin in allaale intii ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa dhammaan iyo ummadda maaragtay ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan leenahay qof waliba maaragtay waxaa wanaagsan inaan maaragtay gacmahayna ku ciil baxno. Gacantaada biyo sacbadaadaa looga dhergaanaya. Marka inay beerahayna aan tabcanno, xooggayna aan ku tashanno, aan wax qabsanno ayaan ku gaari karaa maaragtay maslaxadayna iyo horumarkayna in.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Jowhar.